Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashahaa afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa hagaag, kulanti habboon daawadayaal, halkaasi aad nagala socotaan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobadan eegi doono waxaa ka mid ah buuq xoogan oo ka taagan halka lagu qabanayo kuraasta 16-ka ee reer Gedo, iyadoo Garbaharey ay tahay goobtii lagu talagalay iyo Axmed Madoobe doonaya in kuraastaasi uu dhigo dhanka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, balse arrintaasi waa laga soo horjeedaa. Roblan waxa uu ku fashilmay inuu cadaaladda u heliyo, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ee dulmiga uu ku hayo Madoobe uu markaasi ka hadlo. Xitaa hal mar oo ka mid ah ra-iisul wasaaruhu wax war muusan ka soo saarin ee doodda reer Gedo, marka laga reebo inuu kaga sii daro xaaladda Gedo. Waxaan isla qaybta tan ku eegi doonaa xildhibaan aan horey loogu baran inuu ammaano Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ammaan waqti xaadirkan kala duldhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaasi oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Oduwaa. Waxaan eegi doonaa hadal jeedinta Oduwaa, isaga oo sidoo kale qiray in Soomaaliya uu madaxweyne kasii ahaanayo ilaa iyo laga helo madaxweynihii bedeli lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo qaar ka mid a dalalka saaxiibada la Soomaaliya oo mar kale dhaqaalo hor leh ugu deeqay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa intaan wararka ku guda jirno. Meel kastoo dunida ka joogtaana kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waxaad afkaartiina saliimka ku soo cabiri kartaan sidee cadaalad loogu heli karaa kuraasta 16-ka ee lagu dooranayo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, salamida kuraastii hore loogu doortay gobolada dalka Soomaaliya, maadaama la ogyahay in damac siyaasadeed oo gaar ah laga leeyahay kuraastaas marka la eego Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaarihii la filayey inuu markaa u damqado bulshada, balse uu xaaladda kaga sii darayo hadiyo goraale. Wixii ra'yigeena aan ugu soo gudbiyey qaybta hoose ee faalooyinka. Qaarkiin haddii aad ku cusubtiin Shacabka TV, gacmo furan kusoo dhawaada oo channelka subscribe adin ahado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa si naxariis ay ku jirto in aad ka qayb qaadataan barnaamij Afur Walaalka oo aan iminka usii diyaargaroobayno, iyadoo aan diiwaan gelinay qoysas tiro ahaan ilaa iminka 30 kor u dhaafaya oo ah dad ay markaa ku habboon tahay sadaqada oo xaaladoodu ay aada u liidato, kuwaasi oo afur aan awoodin, iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan markaa nagu soo fod leedahay. Inta badanna Shacabka TV wuxuu u damqadaa dadka Soomaaliyeed kuwooda aadka u danta yar ee u nugul dhibaatooyinka ee aan waxba haysan. Sidaa darteed saaxiibadana qaaliga ah, waxaanu idinka codsanaynaa inaad kaga qayb qaadataan gacansiinta dadka u baahan afurinta, iyadoo la xiriiri kartaan xafiiskeenna ee dhanka Soomaaliya idinkoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0639366634. Waayahaye, aan ku bilaabno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Buuqa siyaasadeed ee ka taagan doorashada kuraasta 16-ka ee taala magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa sii kordhaya, iyadoo Axmed Madoobe uu leeyahay kuraastaasi waxaa lagu dooranayaa magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Arrintaa waxaa loo arkaa mid uu ku dulminaya Axmed Madoobe masiirka bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ku dhaqan. Tani ayaa ku soo aadeysa iyadoo dhowaantan guddiga doorashooyinka Jubbaland ay yidhaahdeen doorashadu waxaanu ku qabanaynaa gobolka Gedo 16-ka, balse Axmed Madoobe wuxuu weli ka quusan leeyahay in kuraastaasi ay noqdaan kuwa gacantiisa soo gala. Waxaa muuqanaysa cadaadis xoogan oo meelo kale kaga imaanaya Madoobe. Dhinacyada cadaadiska ku hayana waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni oo kuraastaasi damac kaga jirta, iyo sidoo kale dowladda Kenya oo damac xoogan ee kuraastaasi ka leh inay boob ku samayso. Ra-iisul wasaarihii xukuumadda oo isagu laga filayey inuu arrinta si toosa u abbaaro ayaa mar walba uu talabo qaado waxay u muuqataa mid uu kaga sii darayo, sida guddi uu yidhi dhowaan waa inay soo qiimeeyaan haddii doorasho ay ka dhici karto ama in kale magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, walow guddigaasi aanay noqon kuwa hirgelay. Geesta kale, marka aynu eegno Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaa lagu ammaanayaa Sida dhaqaalaha loogu deeqa Soomaaliya u maareynayso. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qaar ka mid ah deeqbixiyaashii saaxiibada Soomaaliya kulan la qaatay ayaa wuxuu ka warbixiyey lacag gaaraysa 42 milyan oo mar kale Midowda Yurub ay ugu deeqeen ee Soomaaliya, lacagtaasi loogu talagalay arrimaha abaaraha in ay wax kaga qabato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddada uu xafiiska joogo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 6da sano kusii dhow, Soomaaliya waxyaabaha ay caanka ku noqotay waxaa ka mid ah ilaalinta ammaanada iyo maareynta dhaqaalaha kala gedisan ee dalka loogu deeqo iyo lacagta gudaha dalka ka soo xorto, taasi oo keentay in dowladda ay ku guuleysatay bixinta mushaaraadka iyo xaquuq walba oo dowladda ku waajib ah. Mucaaradka Soomaaliya waxay muuqdaan in ay sii kala qaybsamayaan marka aynu eegno xaaladooda dhabta ah. Waqtigani ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii hore arrimaha gudaha oo haatan ka mid ah xildhibaanadii lagu doortay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa isagoo uu khudbad jeedinayey, hadal jeedintiisii waxay u muuqatay mid uu ku adeegayo in la ilaaliyo nidaamka dowliga. Waxaase uu soo hadal qaaday nidaamka dowliga iyo sidoo kale ilaalinta shuruucda dalka. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha sharciga ah oo xafiiska sii joogaya ilaa iyo laga hela madaxweynihii badali lahaa. Wuxuu si guud kaga hadlayey doorashadii ka dhacday deegaanada Galmudug iyo sida nabdoon ay kusoo gabagabowday. Waxaanu eegaynaa hadal jeedintii Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa.
Waxaan rabaa runtii inaan sheego dowladda Galmudug markii loo fiiriyo dowlad goboleedyada qaar curdun aheed inay ku guulaysatay doorashada in wakhtigii loogu talagalo lagu heshiiyey ay ku dhammaato, welibana magaaladii koowaadna ay ayadu noqotay qoladii koowaad ee ku dhammaysay. Magaaladii labaad markii la dhammaynayana annaga iyo Koonfur Galbeed, dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed, aan isku mar dhammaynay. Waxaan rabaa inaad ogaataan oon rabaa halkan inaan ka sheego, doorashada Galmudugaa la dhameeyey macnaheeda la mid ma aha doorasho kale ee dalka meel kale ka dhacday. Waan sababaynayaa. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaataan in xamaasad ama faan iga keenay, laakiin waa sababaynaya. Waxaan u sababaynayaa, waxaa taalla 37 kursi oo lagu daray 8 senator, macnaheeduna waxa weeye 45 kursi. 45taas kursi, kursi walba oo ka mid ah dadkii ku tartamayey mid walba midka kale wuu ka dhib badan yahay. Sababaha waxaa ka mid ah, dalka Soomaaliya hadday u tartamayaan 20 murashax madaxweyne, 15 ka mid a waxay ka soo jeedaan Galmudug. 15kaas murashax madaxweyne waxay la soo wada xiriirayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayagoo danaynayey nin walba xildhibaankiisii inuu soo saaro. Waxaan ka warhaynaa maamulka aan dariskan ahay hadda Puntland, inta laga warhayo murashax ilaa hadda dhawaaqsan ma jiro. Xan aa jirta ah in murashax uu ka soo socdo halkaas. Maamulada kale, Hirshabeellena waxaa ugu muhiimsan oon ka haynaa Sheekh Shariif. 15ka kale ee dalka u taagan, haddaad ka bilowdo madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur murashax madaxweyne, Cabdikariin Xuseen Guuleed murashax madaxweyne, Xasan Kheyre murashax madaxweyne, Jibriil murashax madaxweyne, waan wadi karaa ilaa galabta. Dadkaasoo dhan waxay u baahnaayeen in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu usoo fuutiyo dadkii ay ku guulaysan lahaayeen. Runtii assignment yar ma ahayn. Waxaa kaloo la weydiiyey sababta mar walba baarlamaanka Soomaaliya ay dadka reer Galmudug uga muuqdaan. Waxaa sabab u ah, hadda Senator Cabdixakiin aan isku sheegaynay, kuraastan dadka soo doontay, qofka koowaad, qofka labaad, qofka saddexaad, midka afaraad, mid la tuuro laguma arko. Marka hertan aad iyo aad u tiro badana lagu soo maraa, marka u dambaysana kan soo baxay ruuxiisaa birlab ah. Xalay waxaan ka qayb galay xaflad saaxiibkay Cabdiraxmaan Cagaweyne. Waa ka sheegay madaxweyne, waxaan idhi Cabdiraxmaan Cagaweyne markuu tartamayay, war kursiga Odow waa kursi kulul. Hadda markii kursiga Odow ay ku tartameen Maxamed Siciid Yare iyo Kudun Ximaa iyo ninka la yidhaahdo Cagaweyne, kii soo baxaba midka kale waa kasii kululi. Kulli kuraasta dhanna waa sidaasoo kale. Waxaan rabaa marka inaan sheego, halkan ka sheego, in doorashadii lasoo gebagabeeyey oo duruufahaas lahayd runtii inaysan arrin fudud ahayn. Waxaa kaloo xusid mudan in Iyadoo ammaankeenna aan ognahay, dowlada goboleedyada qaar ee nala midka ah ammaankooda AMISOM haya, annagoo ammaankeeda aan ognahay, taliyaasha noo soo gurmaday iyo kuwii dowlad goboleedka joogay oo la isu tegey inay ammaanka sugayeen, haddana in dhib la'aan Ilaahay noogu soo xalliyey. Waxaan rabaa marka anugu khibrad yaraan u lahaayoo 2016kiina waa joogay, haddana waa soo joogay. Waxaan nasiib u helay in Gaalkacyo doorashadaydu timaado. Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo xoogaaga yaroo farqiga ah oo ugu badnaayoon maqle wuxuu ahaa ayadoo laleeyahay zuugaa jidka taagan oo raba doorashada inuu ka qayb galo. Xoogaagaas yarkaa safarkan safarka ku xiga in nala ka saxaan rabnaa haddii ilaa yidhaah. Wixii intaas ka dambeeyda kuraasta waa la cajiimi jiray. Sanadkii hore Cabdikariin Guuleed baa joogay meesha la yidhaahdo Cadaado, ma anaa maqal suug soo istaagay. Marka waxaan rabnaa doorashada sideeda kalea loo saxayaa haddii ilaa yidhaahdo, suugaguna howlo kaley leeyihiin. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo dadka reer Gaalkacyo oo u horreeya meeyarkooda mudane madaxweyne. Soo dhoweyntii wakhti yar ayaa doorashada Gaalkacyo lagu soo gebagabeeyey. Magaalada wakhti yar baa lagu qalabeeyey, hoteeladeeda, guryaha, soo dhoweynta, amniga. Runtii waxay ahayd guul ay usoo hoyatay Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan kusoo qatimo. Niman baa ila kaftamay maalin dhaweed oo waxaa la yidhi xildhibaanka markaan soo noqdo nin ii yimid wuxuu yidhi, nin waxaan kaa codsanaynaa inaad rogacal iyo ceel dambe ha qodin. Maxaa jira? Iri xildhibaannimadii iyo dadkii aad nagu dirtay yidhaahdeen. Marka waxaan rabaa madaxweyne halkan inaan ka sheego ceelasha mashruuciyga damijadiidnimada iyo saaxiibo kale iyo waxbaan kusoo dhammeeyaahe, xildhibaannimadu ma bixiso. Marka xildhibaanada sanadka dambe hadday soo laabtaan ayagoo wax wedin, yaan la karbaashin haddii ilaa yidhaahdo. Ayagana waxaan u sheegayaa xisaab unbaa sugayso, sida hadda ninka odagaa uu meeshaan ka yidhi, bal ha dadaalaan, aad iyo aad dadaal aan uga codsanayna. Waxaan rabaa inaan sheego runtii dhammaan dadka reer Galmudug ka soo baxay, dadaal aad u tiro badan baa lagu soo baxay oo lagu baxshay. Waxaan rabaa si gooniya, waxaa jirta silkiga diblomaasiyadda marka lagu jiro kabiira diblomaasiyiin wax la yidhaahdo, hadda kabiir alxildhibaaniyiina jira, Ambassador Dhabancad si gooniya in loo salaamo. Hadda Ambassador Dhabancad afar nin oo 30 jiraha uu ka tallaabsaday wareeggii koowaad. Marka nin dhib ayadoo loo malaynaynin, marka nin dhib yar maahan. Ambassador, kusoo dhawow baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa hal arrin inaan marka ku qatimo. Baarlamaanka horta sidaad u moodeysiin maaha. Markaad tagto kuwa iska buuqaaya, kuwa badar cunaaya, mid xataa xanjo iska ruugaya, adigana tayaa soo xiratay, waxaa isleedahay nin muhiimaa tahay, waa isla ololeyba meesha dhan. Afaraa mooshin iska wadata xaggay shirayaan. Markaasaa marka dambe waxaa dareemaya inaadan waxba ahayn. Hoolkaasaa horta usoo socotaan ambasadoorka iyo dad badanna protocol iyo noloshooda dhanba system ay kusoo socotay, ma ogtahay? Annaga markii dambe marka waa fahnay, kuleetigaan kula dhegna baasha, Mudday kula dheg, Jawaari kula dheg, Cabdixakiin iyo annagu isku dheg, marba qolo oo dadkaan badanoo marka reer Galmudugtaana iskula dhegidda iyo xaniyahay jecel yihiin. Hadda gabdhahan iyo wiilashaanle waa jecelnahay inooda waa dagaalkii oon iyo kuleetiga aan wax ku dhegan. Waxaan rabaa inaan hal arrin kusoo khatimo oo madaxweynaha aan ugu mahad celiyo. Dowlad goboleedyo badan baa jiray dalka. Dowlad goboleedyana muxaafid bay ahaayeen, kuwana mucaarad ay ahaayeen. Horta dowlad goboleedyada mucaaradkaa qof muxaafida lagama soo saarin hadduu xataa waxqabad fiicnaa. 16 xildhibaan hal maalin oo la doortay ayaa la sheegaya meelaha qaar oo la soo saaray. Dowlad goboleedyadii muxaafidka ahay oo madaxweyne Axmed Kaariye ee saaxiibka la oo lagu tirinayana ayagana wax mucaarada lagama soo saarin, qoortaa laga jaray. Dowlad goboleedka Galmudug waa meesha keliya oo mucaaradka calaamadoodii la yaqaanay laga soo saaray. Horta anigaanaaba kowna ka ah, waxaana asalka aan isleeyahay reer Mudugnimada ruuxeedaa qayb ka ah. Is-ogolaashay ku salaysan tahay, is-aqoonsigay ku salaysan tahay. Runtii madaxweynahana labadii sanoo lasoo dhaafay dad badan ayuu isu keenay. Dowlad goboleedka Galmudug waa ka warhaysaan, markii loo doortay dadka aragti duwanaan ka mid ahaa.
Laakiin inta wacay oo dib u leeshiiyo ilaa wasiirre ay ka noqdaan dad muhim oo saaxiibada ay ka mid a yuu gaaray.
Kaasi wuxuu ahaa daawadayaal Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka. Guud ahaan warkii ood kala socoteen Shacabka TV waqti xaadirkan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.